Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Ninkeeda la hadlaya waa Axmed Baqaye, waxaa ila jooga Axmed Baadi. Mowduucan halkan soo fadhiisanay aan maanta doonayna inaan ka hadalno waxaa kow ka ah qaadashada caruurta dalkan Jarmalka. Markaa sababtan inta badan marka la helo qaadashada caruurta, hooyooyin baad aragtaan caruur baa la qaaday aad ka hadashaan. Axmed isagoo caruur isaga lagama qaadin, laakiin wuxuu ka hadlayaa shaqadiisa ayay qusaysa arrintaas. Waa turjumaan Soomaalida u turjuma, marka qisooyin badan buu usoo joogay. Marka bal Axmed ayaan weydiin doonaa, marka shaqadaadu maxay tahay? Magacaagana noogu bilow.
Magacayga waa Axmed Baadi. Waxaan ku noolahay magaalada Essen. Waxaan ka shaqeeyaa turjumaan, sida adiga tiri, turjumaan oo maxkamadda baan ahay, maxkamadda oo Nordrhein-Westfalen, Oberlandesgericht Hamm, gaar ahaan magaalada Hamm baa maxkamadda i ogolaatay inaan maxkamadda uu turjumo. Iyo hadda labadan sano ka hor waa bilaaway. Iyo arrintan oo ilmaha Soomaalida laga qaada laha aad usoo kordhay. Iyo aniga shakhsi ahaan maxkamadda badanaa waa laigu yeeraa marka oo ilmaha laga qaada lahay hooyooyinka badanaa.
Turjumaan ahaan baa lagugu yeedhaa marka maxkamadda qof Soomaaliya la keeno ayaa lagu keenaa. Arrintan maxkamadda dul istaagno, Soomaalida inta badan ma oga qaabka maxkamaddu u shaqayso iyo systemka loo shaqeeyo. Sawir naga sii, maxkamaddu waa qaab nooceeya? Marka hooyo ilmihii laga qaaday maxkamadda la keenay, sidee u dhacdaa maxkamadda markay dadku joogaan? Yaa jooga? Yaa kasoo qayb gala?
Si fiican, waa su-aal muhiim ah. Badanaa maxkamadda dadka ilmaha ma ka qaadato. Waxaa hawl ku leh Jugendamtka, waxa Jarmalka u bixiso. Jugendamtka waa dowladda u shaqeysa, laakiin gaar waxa u tahay danyarta iyo ilmaha. Iyo Jugendamtka marka oo familiga ilmaha ka qaadatay maxkamadda u gudbisaa maxkamadda.
Way dacweyneysaa.
Waa dacweynaysaa familiga, waxaa u doodaysaa inaa familigaas cunugaas ma haayi karto. Waa sababta waxa keeni karto sabab badan, laakiin Jugendamtka doodta ku jirtaa inaa cunuga laga qaato. Kadib maxkamadda loo yeeraa Jugendamtka qofka socdo iyo familiga qofka socdo. Badanaa waa hooyooyinka oo keligooda ah. Waxaa jirta xataa qaar oo lawyer wataan.
Marka waxaa imanaya group ka socda Jugendamtiga iyo looyaradoodii iyagii iyo qolo kale ka socota faamiliyada iyo looyarkoodii iyo qareenkii guuda go-aanka maxkamadda.
Si fiican. Iyo waxaa la socdo qof oo mas-uulka ah ilmaha, waayo cunuga marka Jugendamtka familiga ka qaadato waxa u qoraan waa qof mas-uul. Mas-uulka waxaa go'aan kasta oo cunuga saabsan mas-uulkaas la weydiiya. Hooyada mas-uulka dan iyo aabaha waa laga qaadi rabaa, iyo mas-uulkaas cusub baa loo gudbi rabaa.
Vormund baa markaa.
Vormund, aad iyo aad. Vormundka cunuga baa la xataa jooga meesha.
Marka cunugiina maxkamadda laftiisa wuu imanaya?
Cunuga badanaa waxaa ku xiran tahay ageka cunuga, sanada meeqa sana jiro cunuga. Aad da'diis aad u yar tahay, maxkamadda waxaa dhahdaa may, ma la u baahno cunuga. Waxaa ageka ku xiran tahay.
Marka hadduu yaro weyn yahay ayaa maxkamadda la keenaa.
Aad iyo aad. Marka weyn yahay oo firkadiisa iyo wax hadli karo waa la u yeeraa marka oo isaga la wareysan karo.
Taa lafteeda haddaan dul istaagna, marka ilmuhu yaro weyn yahay oo la wareysan karo maxkamadda la keeno, maxkamadda mararka qaarkood go-aanka ma ku qaadataa aragtida ilmaha iyo su-aalaha ilmaha la weydiiyo?
Badanaa ilmaha wareysigooda maxkamadda horteeda ma laga qaado. Waxaa gaar ahaan qol lagu sameeya, la wareystaa. Laakiin marka ilmaha 6 sano ilaa 10 sano jiraan awood saas badan ma la siiya waxa dhahaan. Laakiin marka oo ilaa 18 marka ka yar yihiin, 18 ka yar yihiin, 15, 16, waa la siiya awood xataa waxa iyaga rabaan. Laakiin ilaa 10 sano waxa ku qiyaasi lahaa ilmaha waa la weydiiyaa, su'aalo fudud baa la weydiiyaa, waayo qof 10 sano jira waa dareemi kartaa, su'aalo badan ma la weydi karo iyo fikir xataa ma u laho waxaan waxa jiro waa baqa.
Marka intaad turjumaanka soo ahayd, kolley dad badan baa usoo turjuntay. Bal hal qiso oo kulyaab gelisay oo aan waalid ku dhacay oo Jugendamtiga iyo waalid ishaysto oo maxkamadda yimi, qiso ku dhacday ma xasuusataa? Astahad qisadani saas u dhacday, qiso la yaab leeyahay.
Aad iyo aad. Waxa mar dow waxaa igu adkeed hooyo oo cunugeeda laga qaatay, oo cunug yar marka dhashay bilo 2 bil baa jiray mar waa laga qaatay. Iyada xataa ma ogeyn habeenkoo laga soo qaatay cunuga. Iyo qoftaas hooyadaas miskiinta cunuga meel fog laga geeyay, magaalo aad u fog, iyada waddanka waa ku cusbeed. Cunug 2 bil baa jirta oo dareemi kartaa waalidka laga qaatay, hadda hooyadiis ma yaqaana xataa. Iyo cunug meel fog laga geeyay, magaalo aad u fog, 100 kilometer naagta meesha hooyada meesha degan tahay iyo cunuga 100 kilometer isku jiraan, muu tagi karto. Maxkamadda marka balanta lahayd.
5 bilood maxkamad dibka leedahay xataa ilaa balanta la helayo waqti qaadata. Iyo inta maxkamadda balanta la helayo cunuga waa maqan, hooyada ma arki karto ama awood ma ula wax uu samayso ilaa maxkamadda go'aan ka gaarto, Jugendamtka mas'uulka ah taas.
Qisadaas maxaa kay ku dambeysay?
Cunuga waa laga qaatay. Waxaa la dhahay adiga cunuga, aniga hooyada shakhsi ahaan hooyo aniga caadi u ekeed, laakiin Jarmalka ama dowladda Jarmalka caadi muu arkin, waayo waxaa ku arkeen hooyada oo nadaafada iyo iyada iskeligaas isla hadlayso baa lagu arkay, laakiin cunuga waa caafimaad qabay, waa wax kasta uu samey jirtay, laakiin shakhsi ahaan iyada stabil wax yar waa jirneed iyo jiradeeda oo nafs, laakiin cunugeeda waa u fiicneed. Labadaas iyaga ma kala saaraan. Qof shakhsi ahaan hooyo xanuun yar laga arko iyo keligeed tahay iyo cunugeed u fiican tahay xataa waa laga qaadaa. Taas baa aniga igu naxsa badneed, waayo qoftaan cunugeed waxba ma yeelin, iyada shakhsiyan bis waa jirneed, wax yar xataa jirneed, iyo cunugeedan bilo ma arkin. Xataa maxkamadda ka naxsaneed, maxkamadda oo garsoorka fadhi waxaa yidhi wax suurtagal maaha. Jugendamtka xataa mar kasta xaq ma ku dhaqmo. Taas waa muhiimada xataa la ogaado. Jugendamtka marmar sharci daro ku iyo garsoorka xataa waxaa samaysan waa qalad. Naagta cunuga waa ka qaadateen, meel fog ka geyseen, ima arki karto 5 bilood. Hadda cunuga iyo bilaha ugu horeysa waa muhiim ilmaha is arkaan. Taas aad uga naxay.
Markii dambe qisadaas hakay ku gabagabday? Ma hooyadii baa loo ogolaaday mise?
Hooyada waxaa ma lagu ogolaadan. Waxaa la dhahay hadeertaan bis waa lagu soo dhaweeya meel iyada u tagi karto, magaalo iyada u dhow baa la keenay cunuga, laakiin family kale la geeyey. Iyada baaritaan baa lagu sameeya, mar kasta doktor u tagto waay, waa la baaraa xaaladeeda caafimaad, kadib mar kale balan lagu qabala. Laakiin ilaa hadeertaan waa u tagi kartaa cunugeeda, waa arki kartaa. Taas waa ku guulaysatay, laakiin weli ma lagu soo celiyana.
Weliba looma soo ogolaan, looma soo celin. Dadkaad u turjuntid, hooyooyin baad u turjuntaa iyo waalid markaas carruurtooda laga qaatay. Maxay inta ugu badan ay ka hadlaan Soomaalidu waxaas ugu badan yihiinoo ay yidhahdaan carruurteeda waa lanaga sababtaas lanooga qaaday, markaa Soomaalida la hadlaysa shakhsiyan?
Soomaalida badanaa waxaa dhahaa cunuga maxaa laga qaatay ma ogi, ani cunuga wax kasta waa siyaa. Soomaalida dibka leedahay waa sababta cunuga laga qaatay ma ogsoono, ma yaqaanaan ama ma rabaan gartaan. Waa xaqiiq khasab marmar dowladda xataa waa khaladan tahay, waa dowlad, waa bani aadam meel ka shaqeeya, laakiin 80% aniga dhihi lahaa Soomaalida dibka leedahay cunuga Soomaalida jir ahaan u korisa. Marka jirka, cuntada, wax kasta Soomaalida hooyanku wax kasta ma iloobaan waxaas, laakiin maskaxiin badanaa Soomaalida ilmaha ma ku koriyaan. Dibka ugu weyn Soomaalida leedahay waa taas. Waxay aaminsan yihiin hooyooyinka cunugayga cunto waa siiyaa, darka waa ka bedelaa, wax kasta waa u sameeya, intaas ku eg tahay. Iyo Jarmalka intaas bis maahan. Stepka kalabaad waa ilmaha wax ma ugataa, Spielzeug, alaabaha wax ku bara kalaan, waqti ma siisaa, Kindergartenka marka geysid xataa wax yar tababar ka hor cunuga ma laga dareema inaad la hadashid. Taas xataa iyaga maskaxiin ilmaha qaabka waa qiimeeyaan.
Marka waxay inta badan iska raacsan yihiin inaanay garanayn ujeeddada looga qaaday.
Ma garanayaan. Inaa laga dhaadhiciyo waa aad u adagtahay, inaa laga dhaadhiciyo inaa fahmaan.
Dad badan baa daaba turjuntay. Yaa u badnaa? Ma waalidiinta inta badan, ma hooyooyinka u badan, ma aabayaasha u badan, mise dadka wada socday familka dhamaystir?
Hooyooyinka, 90% waa hooyooyinka keligood socdo arkaysaa. Mar dif waxaase arkaysaa hooyo iyo aabbo isla socdaan, laakiin aabbo keligeed waa aabbo keligiisa socdo ma arkaysid, ma jirto. Soomaali saas ku dhacda ma jirto, ani ma arkin.
Okay, gobolka Nordrhein Westfalen baa dadka u turjuntaa maxkamadda Haaga.
Oberlandesgericht haben, genau.
Marka waa sidee baad is leedahay ka fakar ahaan carruurta la qaato gobolka Nordrhein Westfalen, tiro yarbaa mise waa tiro aada u badan?
Marka Soomaalida lagu eego inta ku nool waddanka iyo inta la qaato waa aad u badan yihiin. Haddeertaan tusaale aniga afar ilaa shan waa arkay, iyo inta Soomaali ku nool waddanka laga qaato ani waxaa dhihi lahaa waa badan yihiin.
Percentage ahaan marka tirada la qaatay iyo dadka degan la isdhinac dhigo, markaa way badanayaan, saasaad ka wadaa. Okay.
Tiri ahaan waa iska yar yihiin shacabka kale loo fiiriyo, laakiin inta Soomaali nahay waa badan tahay.
Sax, aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan doonayaa inaan hal tala aad siisid Soomaalida, maadaama aad nolosha midkaad aan mid ku dhaafo. Axmed yaraan buu waddanka kusoo maray, yaraannimada uu garanayaa. Insha Allah barnaamij isaga noloshiisa ku saabsan haddii waqtina siiyo waa idinka samayn doonaa, laakiin yaraan buu kusoo maray. Waad og tahay dhibaatooyinka waalidka Soomaaliyeed iyo carruurta isku maraan. Ma is leedahay waalidiinta wax culays fara badan baa saaran oo Noloshii waddankiibaa u dhaantay tan qurba?
Ha, midda ugu horeysa Soomaalida waa dhaqan, dhaqankooda waa dhaqan aad dhinac aad u fiican tahay. Ilmahooda waa jecel yihiin. Taas hataa waalid kastoo ilmaha laga qaato waa ka dareemaysaa, ilmihiis waa jecel yihiin. Wax xumaan oo isaga rabo ma u sameeyayo oo kas ah ma weliga ma arkaysid. Laakiin Soomaalida dibka leedahay waa waddanka waxaa jirto oo waalidka la nooshahay, ilma adeer, ilma abti, cunuga waa iska ordi kalaa, waa free, waa banaanka u furaysaa, cashadiisu degaysaa, waa orda, waxaa rabo qabsala. Halkan laakiin inaa Soomaalida fahmaan waa meesha ma jirta ilma adeer, ilma abti iyo ayeyda iyo awowda halkan joogaan. Deriskaaga waxaa noqon karaa nin xun, maalin wax xun ilmaha ku arko waa gudbi karaa. Dadka xumaanta xataa halkan ma isjeclo sida wadanka maaha. Deriskaaga oo wax kasta ilmaha kula alaaliyayo. Soomaalida ugu muhiimsan waa taas, inaa fahmaan inaa ilmaha markasta gacanta ka qabtaan iyo meel ma ogi waxa sameeyayo ama ma ogi meesha ka baxay, firkadyaashaas inaa iska alaaliyaan waay. Marka ilmaha yar yihiin markasta inaa laga warhayo, inaa la socdo, iyo deriska, xataa deriska oo la nooshahay inaa xataa la ixtiraamo, iyo ilmahooda markay isdagaalaan xataa adiga ismuujisid inaa dhexgashid, laakiin dagaal maahan, inaa ilmaha isku keentid iyo ilmaha keligaa wax kasta qabso, taas waa ma fiicna, iyo taas dhibaatada meeshaas ka bilowmataa.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad tala siin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed, odhan lahayd waxaas ma fiicna iska daaya, waxaasaa wanaagsana sameeya?
Talada ugu muhiimsan waxaa dhihi lahaa ilmaha marka oo marka yar yihiin waqti hala siiyo, waqti marka yar yihiin waqti hala siiyo. Marka waqtigaas marka aad u yar yihiin waa waqtiga ugu muhiimsan oo hadda wato xataa ilmaha ka faa'iidaysan lahayo, iyo waqtiga hala siiyo, muhiimadda waa taas.
Waad maqlaysaan, ubadkiina waqti siiya, la sheekaysta si aad markaas isu fahantaan, aad saaxiibo u noqotaan. Axmed Baadi, adiguna aad baad mahadsantahay. Waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Essen. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Insha Allah filayaana Soomaali badan oo kalena kusoo mahad celinayso macluumaadka faraha badanaa siisay. Barnaamijyada dambe ku kulmi doonaa. Idinkana maca salaama.